U dabaaldegaynaa, ciid bay noo tahay, ciid bay noo tahay. Ragga yaga dhintay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee noo shahiiday iyo kuwa dhiigbaxaya inaannu taageeradayada tusno adduun weynaha. Waxaannu u dhimanaynaa calankaa Soomaaliyeed inuu yahay, inaanan argagixiso ahayn, inaannu maxay ahay tahay Muuse Juudaan iyo tiimkii uu watay ee dadka beenta ugu sheegi jiray 30-ka sano dawlad baannu nahay, inayan dhul aannu leenahay maanta haysan oo gobolkii Sool xor yahay. Inta kalena insha Allah bidmillaahi kariim aanu xorayn doonno oo taaka dhulka ayaa ka mida uusan haysan doonin baannu adduun weynaha u sheegaynaa. Annagoo ah hooyooyinkii gobolka Sool ka qaxay ee maatadoodii la dooxay ee wiilashaadii u dhinteen ee u dhigbaxeen ee weli daadsan yihiin, waxaannu adduun weynaha u sheegaynaa waxaannu u dhimannay inuu yahay midnimo Soomaaliyeed. Soomaali inteeda kale waxaannu ka doonaynaa inayna taageeraan oo calankaa buluuggaa nagu taageeraan. Ugama baahnin cudud ciidan, waannu haysannaa. Dhulkayaga taaka ka mida inuusan Muuse Juudaan joogi doonin, haddeerna joogin baannu u sheegaynaa adduun weynaha.
Nuu soo baxnay dabaaldeg maadaamay guulaysteen dadkii Dhulbahanta ee dagaalamaya, magacyo kastaba ha lahaadeene. Waxaan rabaa inaan ummadda markhaatiyaa looga dhigo Soomaaliyeed. Waxaa lagu dhimanaya horta waa calankaa. Deegaanna laga qaaday ma jiro, dadna laga laayana weligaya waa ka aarsan jirray ilaa Ingiriis, ilaa Axmed Gurey. Horta waxaan u dagaalamayna ilaa Talyaani waa calankaa. Waxaannu ummadda Soomaaliyeed ka rabna noo hiiliya malihin, laakiin ilaa lagu taageero waxaannu u dagaalamaynaa waa kala goynta Soomaaliya. Waxaa lagu baraarugay baa yidhi Curri Aadan Geelle inaan ahay biriishkii. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo cid kastoo ka qayb qaadatay halganka gobollada SSC ka socda. Waxaan ku dhiirigelinayaa, war wax yar baa hadhay. Ciidankana waxaan leeyahay yaanna laga qaadin. Waxaannu la hadhaynaa waxa ay wataan, waxaannu la hadhnay mooyaane dagaalla waannu naqaannaa. Muusena waxaan leeyahay, war Muuse Juudaanow, annaga waadna midaysay, madaxweyne Dhulbahanta mideeyey baa tahay. Waxaan leeyahay dhibaatada sii kordhi si aannu weliba u midowno. Dhib kastana ummaddana way u tababaran tahay, wax kasta oo tallaabaad qaaddana waa lagula fahmay.
Khaasatan magaalo madaxda Laascaanood. Waxa weeye waddankii waad og tihiin, Laascaanood waa dhaawac, waana dhiigbaxaysaa. Halkan dadka maanta aad taagan tihiin waxa loo yimid waxa weeyaan inaad shucuurtiinna muujisaan. Qofba meel buu hawsha kaga jiraa. Waxaa la doonayaa maanta Muuse Juudaan hadalkiisii ahaa iyo gabdhihiisii lahaa ha la dumiyo, ha la raro. Waryaadha, ma Somaliland baynu nahay? Ma Somaliland baynu nahay? Dalka yaale SSC, dalka yaale, dalka yaale. Muuse Juudaan ba idin xukumaa? Ma argagixisaynu nahay? Dalka yaale, dadka yaale, dalka yaale. Ma argagixisaa tihiin? Garaadadeennu ma argagixisaa? Maanta waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno Muuse Juudaan iyo wixii la halmaalee taageersan Muuse, halkaa wixii maraya ayaa afkaaga la geliyaa, wixii aad liqi kartaa la calaaliyaa. Annagu dhagax baannu nahay, dhagaxna lama calaaliyo lamana liqo. Sow sidaa maaha codkiinnu? Sow sidaa maaha message-kaad diraysaan?
Warbale dheeho yeelayeyo yeelayeyoye. Muuse Biixi waa been waxaad sheegiyo boto. War Buuhoodle aniga dego, beec laguma raadsho oo taariikhda beebaha ku qoran lagama baydhayo. Haddii aad u boholyow, haddii aad u soo baahato, aad u boholyowdo, baas baa ku leefayay iyo ololka baruuda. Iminkana dantan leeyahan ku dulmarayaye, wiilal baa ku gardi ahayoo lagu gardaadshaye, aabbahood raggaad gowracdaasoo gilgilanaya. Wargeesaha rag baa war sudho nabad ka gogostay, gogoshii ragbaa hurdadii ragbaa uga goolabay gogoshiiba, warguurkii ragbaa daayay oo nacay gayaankoodba, oo geesaha rag baa taagan oo ganaya shishkooda.
U dabaaldegaynaa ama aanu u soo bannaan baxnay dib u xoraynta Sool, Sanaag iyo Cayn, ciidamadayada mujaahidiinta ee xoreeyey gobolka Sool, ee xoreeyey gobolka Sool. Dabaaldegoodii iyo bannaanbaxoodii weeye. Annagu uma barooranayno ninka ku dhintay, ninka ku dhintay uma barooranayno. Waa shahiid, waa shahiid, jannada intuu dibadda yaalluu ka sokeeya. Muuse Juudaan iyo ciidankiisa waxaannu leenahay ma dhowa, weli weli ma dhowa. Faanoole fari kama qodna. Waxaa nagu ballana ragga daayoo dumarkayagu, waxaa nagu ballana inaannu qoriga iyo xabadda iyo dhigbaxa iyo dhaawaca intaba Guntanahay, waadna og tahay.
Waxaa weeye bannaanbaxayagu wuxuu ku aadayay maanta khasaaraha ku dhacay Muuse Juudaan, khasaaraha ku dhacay Muuse Juudaan iyo gardarraduu ku soconaya lagu garaaxay, gardarradii uu ku soconayay lagu garaax, gardarradii aad ku soconaysay waa lagugu garaaxay. Saraakiishaadii baaba, askartaadii baaba, tiknikadaadii baaba. Gaag yar baa ka hadhay, gaag yar baa ka hadhay. War hay gaagga yar ma la bixi? War gaagga yar ma la bixi? War hay gaagga yar ma la bixi? Dhulbahantuhu, war shan qof inta dumar halkaa taagan, midaan curadkeedii aasi ku dhiman, midaan curadkeedii ku dhiman, midaan curadkeedii ku dhiman oo ninkeedii ku dhiman oo dumaashigeed ku dhiman, waa oo in adeerkeed ku dhiman, waa gaban. Mana oyno, waanu qosallaa. Ay sababtu tahay ninkii dheefku yimi bay geeridu dhibaysaa, nama dhibaysa geeridu. Gurigayagii baa lagu soo doontay, gurigayagii baa laga ku soo doontay. Dhammaan Soomaali weyn wa salaamayaa, ma kala soocayo, sawrac weeye qudha, sinjima guuraanah iyo sumad ayaa ku taal, samada calankaa u eg baa korkeeda sudhan. Ninkii Soomaali diidan sadhaynaya, dagaalka ninkii saxeexan sadhaynaya, midkii saabiyaasha laayaan sadhaynaya, sidii siila iyo surin baan ku oodayaa. Dhulbahantu waa gabo, waa godood xun yahay, ma uu godoodee barquu kaga gariiriyaa, markaasuu gaaliyo islaangeed iskaga xidhaa. War koofilkuwii gawriciyo geesiyaa ku jira.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku nool baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa jabaahiirta ku nool magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Waxaydan ogayn baannu annagu ognahay. Anigu waxaan ahay dadkii soo qaxay, dadkii mudaharaadaya, dhallinyaradii mudaharaadaysay, raggii laga qaqabtay, shabqadaha lagu guray.